Wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo Sabtida 2da Februari 2019 hortegay guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida, ayaa sheegay in astaanta qaranka Somaliland ee iminka hay-adaha dowladdu isticmaalaan ay qaldan tahay. Wasiirka oo guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida uga warramay waxqabadka wasaaraddiisa ayaa soo bandhigay astaanta saxda ah ee qaranka.
Halkaa waxaa ku aragtaan laba calaamadood oo ah astaamihii qaranka. Labada astaamood ee qaranka markaanu eegnay hay'adaha iyo wasaaradaha qaranku astaanta qaranka ay isticmaalaan 70% waxay isticmaalaan ta khaldan oo taasa. Marka labada astaamoodna waxaanu insha Allahu golayaashoo dhan waanu geyn doonaa iyo golaha wasiirada si loogu dhaqmo astaanta saxda ah ee aynu leenahay. Tan wax bisinba maaha, waa far farisiya, Allahu akbar, feedhaha kagama taallo, wax iska maxaan dhahay sanaba baa ku yaalla. Waa laba arrimood oo aad iyo aad u kala duwan, laakiin waraaqaha aynu isu durayno heer qaran waxa weeyaan kuwaasay u badan yihiin khaldan.
Wasiir Maxamed Xaaji Aadan waxa uu si qoto dheer uga warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay intii wasaaradda joogay iyo ku talagalkiisa waxqabadeed ee sanadaha soo socda wasaaraddiisu hiigsanayso. Waxaanu sheegay in wasaaraddu ay gobollada iyo degmooyinka dalka ka samaysay dadaallo badan oo ay bulshada ku fahansiinayso dastuurka Somaliland. Waxaanu hoosta ka xariiqay inay u qorshaysan tahay inay wasaaraddu ka shaqayso sidii manhajka waxbarasho ee dalka loogu dari lahaa barashada dastuurka iyo xeerarkiisa. Gabagabadii kulanka xog waraysiga ahaa ayaa mudanayaasha guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ay su-aalo weydiiyeen wasiirka dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland, talooyinka u muuqdayna ay siiyeen.